العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha meel kastoo aad naga daawanaysaan, barnaamijkii noo socday weeye oo silsilada ahaa aynu kaga hadlaynay arrimo kala duwan, innaga oo ka duulayna fahamka kitaabka iyo sunnada. Waxaan jeclahay maanta inaan ka hadlo qodob muhiim ah oo bulshada muslimkana aada u khuseeya, qodobkaas oo ah raadka ka dhasha furiinka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aan kariimka ah wuu noogu caddeeyey axkaamta qoyska oo dhan, ha noqoto odaga iyo xaaskiisa waxa u dhexeeya, ha noqoto xuquuqda caruurta, ha noqoto waxyaalaha ka dhasha guurka oo ilmaha imanaya, tarbiyadooda iyo xuquuqdooda, iyo labada isqabaa xuquuqda ay isku leeyihiin. Wax badanna waan ka soo hadalnay arrimahaas hadaladii kada ka horeeyey. Waxaan jeclahay marka qodobkan ku saabsan dalaaqa, kitaabka qur'aanka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax walba oo khayr ah Rabbi subxaanahu wa tacaala noogu dhammaystiray, waxaa ku jirta suurad magacaas lagu magacaabay suuratu talaaq. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay hadalka loo jeedinayo nebiga caleyhi salaatu wasalaam, hadal ku socda maadaama uu yahay nebigu caleyhi salatu wasalaam imaamkii ummaddan, nebigeedii, rasuulkeedii caleyhi salaatu wasalaam, isla mar ahaantaasna hogaamiyaheedii koowaad ay ku dayanaysay ee qudwada u ahaa, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Hadalka marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu watacaala u soo jeediyo, halkaas waxaa ka muuqanaysa qadiyad muhiima inay tahay ummadoo dhan la rabo inay dhagaha u taagaan, aad iyo aadna ay u dareemaan muhiimadda ay leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaala suuraddaas wuxuu ku bilaabay: yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisa'a fatalliquuhuna liciddatihinna waxsul cidda wattaquu allaha rabbakum laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna ila an ya'tiina bifaaxishatin mubayina watilka xuduud allah waman yatacadda xuduud allahi faqad dalama nafsa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam hadalka ugu bilaabay: rasuulkii Allow, haddii aad dumarka furtaan, ku fura ciddadooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka labadan kelimadood ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo hadalka loo jeediyey waxay leedahay ahamiyadeeda, hadal weyn oo culus oo ummadoo dhan la rabo inay dhegeysato wey. Mar labaadkana waxa weeye dalaaqa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka haray ama furiinka, xarigii qoyska isu hayay oo furmay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadaas ayuu ku xejiyey. Ka sokow suuraddaas magaca loogu magac daray suuratu talaaq, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka meelo badan ayuu kaga hadlay. Haddaynu soo qaadano masalan suuradda qur'aanka ugu dheer ee suurat Albaqara, sidaan maro badanba sheegnay, 21 aayadood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa labada isqaba iyo waxyaalaha u dhexeeya iyo qaabka la rabo inay u dhaqmaan. Waxaana la rabaa qof kastoo muslima iyo rag iyo dumar midku yahayba inuu ka dheregsan yahay, maadaama arrinkan uu yahay caqdi ama kontraag ama heshiis ka dhexeeya labada qof, inuu qof walba ogaado heshiiska waxa ku qoran, waxa uu isagu xaq u leeyahay iyo waxa waajib korkiisa saaran. Aayadahaas marka waxa ay bayaaninayaan oo cadaynayaan qayb ka mid ah kontaraaga iyo caqdiga iyo meesha uu ka soo bilaabanayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka suurat Albaqara uu ka bilaabay: ninka mu'minkana uma banaana gabaraan mu'minad ahayn inuu guursado, oo yacni dumarka gaalada laga reebay, mushrikaadka ahaa, ahlu kitaabka unbaa laga soo reebay oo loo baneeyey. Gabadha mu'minadana sidaas oo kale nin mushrik ah ma guursanayso, waana laga nahiyey. Kadibna aayaadku waxay ka hadlayaan xuquuqda ka dhexaysa, waxaana ka mid a aayadda Ilaahay subxaanah wa tacaala uu yiri dumarka: walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruufi walirijaali calayhina daraja. Yacni waxay leeyihiin oo macruuf ku leeyihiin wixii korkooda saaran in leeg bay iyaguna leeyihiin oo xaq u leeyihiin. Ragga uun hal darajo bay dheeryihiin, oo darajadaas hogaaminta reerka iyo odaynimada ah ayuu dheeryahay ninku. Kadib aayadu waxay ka hadlayaan dalaaqa iyo furiinka.
Oo Ilaahay subxana wa tacala u adoga altalaaqu marataani faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Kadib waxay ka hadlaysaa dumarka iyadoo lala aqalgalay iyo intaan lala aqalgelin, haddii uu noqdo furiinku labada mid uun dhaco, kontaraagu markuu dhaco kadib, ama heshiiska ama caqdiga lagu heshiiyey ama guurkii u dhacay oo nikaaxi u dhacay kadib, haddii uu dhaco heshiiskii kadib dalaaqu dhaco, furiinku dhaco oo la kala boodo, maxay xuquuqu yeelanaysaa gabadhu? Goormaa la furaya? Qaabkee loo furaya? Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam qur'aanka ka sokow meelo badan buu ku cadeeyey, ugu caddahay xadiiska Ibni Cumar markii xaaskiisa uu furay, uu yiri ha u noqdo, hana furo, ha daahirsato, markay daahir noqoto kadib ayuu markaas ama furi karaa ama ceshan karaa. Laakiin inta aynan u gudbin axkaamtaas qaybo ka mid ah, marka u horeysa waxaan jecelnahay raadka ka dhalan kara iyo arinkan xukunka uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Furiinkaas la furayo ama uu go'ayo xarigii ahaa heshiiska ama caqdiga ama nikaaxa ahaa la furay, furiin uu ka dhacay meeshii labadii qof oo isqabtay oo xariga isu qabtay nikaaxa ahi, waxaa ka dhalanaysa raad aada u adag. Yacni asal ahaan way bannaan tahay oo waa arrin bannaan marka la waayo albaab kale oo la maro oo lagu sii hayo xarigaasu inuu guntanaado oo xirnaado, marka la waayo waddo kaleeto oo xariggii uu kusii jiri karo ama qoyskii uu kusii jiri karo. Maxaa yeele Islaamku wuxuu aad iyo aad marka u horeysaba xarga adag ku xiray oo guntimo waaweyn ku xiray reerku inuu jiro, inuu qoyskaasu dhisnaado, tiirar adag inuu ku dhisan yahay, taasoo igu horeyso asaas saxiixa marka hore in lagu dhisay oo diin ay ku dhisan tahay oo labada qof ay diin isku doortaan. Marka labaad inay tahay cishro wanaagsan lagu dhaqmo oo gaar ahaan raggu ay dumarkooda kula dhaqmaan cishro wanaagsan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yiri: wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shayan wayajcal Allahu fiihi khayran kathiiran. Qodobkaasuna waa tiir labaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala guriga rabo inuu dhisnaado in dhaqan wanaagsan inku xaaskiisa uu kula dhaqmo, gabadhuna ay adeecdo ninkeeda oo daacadu la timaado. Fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Haddii ay idin adeecaan oo daaca la yimaadaan oo ayan amarkii ninkeeda ama iska weynaysiin ama ayan ka bixin ama ayan diidma keenin, waxa weeye wanaagaas kula dhaqma, idinkuna jid kale kuma lihidin. Waxaa kaleeto oo xiga, haddii masalan khilaafay timaado ama gabadhii ay qalloocato, inay heshiis labadooda u dhex maro, wadahadal u dhex maro, dad kale aanay dhex gelin. Xagga ragga waxaa la yidhi gabadhii haddii aad ka dareentaan nushuus ama diidmo ama yani kibir ama hadalkiiyo iska weynaysa ama daacadii ka weynaato, wallaatii takhaafuuna nushuusahuna faciduuhuna wahjuruuhuna fi lmadaajici wadribuuhuna fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila ina Allaha kaana caliyan kabiira. Yacni gabadhii haddii ay la timaado marka nushuus, waxa weeye waxaa la rabaa in aad wacdido marka u horeyso oo xaqan kugu leeyahay xusuuso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq, xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arrinkan u jeexay xusuuso, waxaa ina dhex yaal xusuuso, yani heshiiska adag oo ina dhex yaal, yani in la wacdiyo weeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkan muslimka la xusuusiyo xagga ragga. Sidaas oo kale gabadha ninkeeda hadday ka dareento isaga laftigiis inuu maaragtay madaxtaag ama inuu kasii jeedo ama dhinac usii jeedo ay ka baqdo, inay iyaduna sidaasoo kale ay soo jiidato iyo arrinka ogaato, laga wada hadlo, sulxi la sameeyo. Walidaalika aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala sulxiga uu ku sheegay wa sulxu khayr waxay ku timi arrinka qoyska. Wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxan wa sulxu khayr wa uxdirat alanfus shux. Yani Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay hadday haweeney ka baqdo ninkeeda inuu yani ka jeensanayo ama iska weynaysiinayo ama uu xoogaa nacitaani uu ku jiro ama si uuyan u rabin oo ay ka dareento arrinkaas, ma aha macnaheedu waa kala boodaynaayo, waa isdilaynaaye. Waxaa loo baahan yahay inay ka wada hadlaan, la fadhiisato, la heshiiso, hadday wax ka tanaasuli karto si aan waxa kaloo dhan loo wada waayin oo gurigii iyo reerkii iyo waxa dhan aana u burburin, inay maaragtay sulxi ku heshiiyaan. Falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxan, inay dhexdooda wax ku heshiiyaan oy tiraa kaalaniyo intaasaan maaragtay kaaga tanaasulay, waxaas iyo waxaasaan kuu daayey. Isagu sidaasoo kaleeto uu sasabto, iyadu ay Sabato islaax la isugu yimaado waa arrin kasii horeysa dalaaqa oo Ilaahay subxana wa tacala arrinkaa uu ka horreeyey. Waxaa kale oo kasii horeeya alhajru fi lmadaajic, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay wahjuruuhuna, markii la hajrinayo aayaddu ay leedahay walaa tahjur ila fi lbeyt, guriga maahina meel kaleeto ha ku hajrin. Bimacnaa maaha guriga inaa isaga tagto oo iyadoo dhan aad isaga tagto, ee waxa weeye adoo gurigii jooga baad hajrin kartaa. Yani alhajru fi lfiraash ka tegitaanka la sheegaya ama dhabarka loo jeedinaya waa idinkoo yani xagga sariirta ama gogosheena dhabarka u jeediyo ama uu ka jeesto ama qol kale ama xataa qol kale inuu seexdo. Culimadu waxay yidhahdeen ma aha, waa firaashkii laftigiisa inuu dhinaca kale uga sii jeesto, isagoo cadaynaya arrinka inuu waxyaalo badan diidsan yahay ama ka biyo diidsan yahay, iyadana ay dareemayso isla mar ahaantaas ninkeedii inuu lana joogo waxna uu diidan yahay, oo cilaaqadii ma wada goyn oo ma tegin, gurigiina kama tegin, kamana guurin, kamana fogaan, isla mar ahaantaasna hajri buu ku sameeyey gogosheedii oo yani waxa weeye waxbuu diidan yahay. Marka qofkii muslimka ahaa, sidaynu marar badan sheegnay, mar walba noloshiisa waxaa la rabaa in lagu dhiso meel dhexdhexaada oo aanay ahayn kala guur had iyo jeer aanay ahayn. Waxa ugu soo horeeya inay noqoto in meesha lagu kala tago iyadoo la iskhilaafsan yahay oo hajri uu jiro ayaa la rabaa haddana in la wada joogo gurigii, bal qolkii la wada seexanayo oo labada isqabay qolkii wada joogaan. Waana dabeecada islaamka oo aan ahayn yani waxaas inaan ama wada raalli ka wada noqdo ama inaan wada naco tamaaman oo meesha lagu kala, ama in la wada diriro ama in la wada heshiiyo, labada wax u dhexeeya aanay jirin. Arrinka arrin saxa maa, bani aadamkana haddii kamaba suurtoobo noloshiisa. Qofkii saasoo kale doonaana noloshiisoo dhan, ama gurigiisa ha noqoto ama macaamilkiisa kale ha noqoto oo dadka kale uu la dhaqmayo, bani aadamka kale iyo muslimka kaleba, waxa weeye way ku adkaanaysaa. Kadib waxaa loo baahan yahay inay fiiriyaan cawaaqibta ka dhalanaysa dalaaqa inta aanu dhicin, intaan lagu fikirin, inta aan iyaduna dalban isaguna aanu ridin. Waxaa loo baahan yahay in lagu fikiro maxaa ka dhalan kara caruurtan, gurigan waa dumaya, caruurtan see noqonaya, see noqonaysa noloshoodu, ninkun isagu ma ku nasanayaayo hadduu furriinkaa sameeyo ma halkaasay hawshiisu ku dhammaanaysaa, ma waan mas-uuliyaad ka dambayn? Gabadhan haddii ay maarata dalaaqaas dalbato oo gurigii lagu kala tago dhisnaa oo intaasoo sano dhisnaa, iyada laftigeeda noloshii ma halkaasay ku dhammaanay, mushkiladdu halkaa ma ku dhammaanaysaa? Yani in la isweydiiyo maxaa ka dhalan kara, cawaaqibta ka dhalanaysaa maxay tahay? Ugu dambayntii inaan ragga oo arrinkan loo dhiibay aanu agtooda ka noqon arrin fudud oo markii la rabo la ridi karo, maalintii la rabana la oran karo, afkana iska saaran, oo mar walba oo uu ku soo dhaco hadalku ama wax laysku qabto uu qofku maaragtay afka soo saaro kelimadii uu dalaaqa ahayd ama furiinka uu ka dhigto arrin iska dheeldheela oo kale. Waxaan xusuusanay sheekhana Sheekh Ibn Baas raxmatullaahi calayhi ayaa waxaa loo gudbin jiray qadaayaaga adagoo dalaaqa ku saabsan, khaasatan ragga dumarkooda yaraa saddex baan kugu furay iyo waxyaalaha lamida sameeya. Marka iyo ragga yidhaahda anoo caraysan baan furay, haweentaydii igama furna. Markaasay la soo xiriiri jireen maxkamaduhu, way soo gudbiyaan, sheekha loo soo gudbiyaa fatwada. Nin waxaa loo keenay qadiyadiisa, qadaaya badan baa la keeni jiray. Yiri markii maxkamadda uu tegay, aniga xaaskayga igama furmin, waana dalqadii u dambeysay, sababtoo ah waan xanaaqsanaa markii aan iri way furan tahay. Sheekha qadiyadiisi marka loo keenay ayuu weydiiyey, ninkii ha loo yeero yiri, gabadhina ha loo yeero, wuu warsanaya, shuhuuddu warsanaya, kadib buu arrinkaas ka keenay. Walidaalika dadka yani su-aasha iska soo weydiinaya oo marar badan nala soo xiriira oo doonaya inaan fatwa yani cala alhawaa si toos ah hawada uga dhiibno furiinka, arrinka arrin suurtoobi kara ma aha. Waa in gabadhii la arkaa, waa in ninkii la arkaa, waa in markhaatiyaalkii la arkaa, waa in xaaladdu say ku dhacday la arkaa, waa in arrinka arrin fudud ma aha arrinka furiinku. Marka sheekhii ninkii wuu u yeeray, wuxuu yidhi maxaad u furtay gabadha? Wuxuu yidhi waan caraysnaa. Maxaa kaa caraysiiyey buu yidhi. Waa warsanaya, maxaa kaa caraysiiyey, sideese u carootay, caradaas intee gaartay? Wuxuu yidhi waxaan niri qaxwo iyo timir ii keen, qaxwo iyo timir ii keen. Dabadeedna carab timirtii qaxwada loo keenaa markay guriga soo galaan. Dabadeedna qaxwadii bay keentay, timirtii bay soo ilmaantay, timirna ma keenin. Markaasaan idhi waad furanta. Sheekh wuxuu yidhi arrinkaas arrin xanaaq keena oo caro intaa lee keena waxna loo furo ma aha. Haweentaadii hadalkii aad ku tiri xanaaq maaha ee furiinka way kaa furan tahay, mar dambena kuma noqon kartid ilaa aynan kala guursato si caadiya oo ay maaragtay. Marka bal dhibaatadu ninkaas isu geystay fiiri, yacni mase carabkiisuu baray marka iyo inuu ku ciyaaro mas-uuliyaddii Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibayna inuu ka soo bixi waayo. Marka rag badan hadday mas-uuliyadda dalaaqa ka soo bixi waayaan, waa kelimad culus, wa akhadna minkum miithaaqan ghaliida. Guurku ma aha heshiis fudud ma aha, waa heshiis adag marka aad qaadayso oo aad aqbalayso si sahlan. Marka darajada ragga lagu kordhiyey oo la siiyeyna waxa weeye inay arrinkan si culus u fiiriyaan.
Marka hadduu ka dhigto arrin cayaara oo dheeldheela, waxa weeye isagaa mas-uuliyaddeeda qaaday, dhibaatada ka dhalatana wuu qaadaya, sida ninkaasuba u qaaday xaaskiisii iyo reerkiisii uu ku waayey wax lamida qaxwadii ma keenin ama timirtii ma keenin ama biyihii ma keenin ama cashadii ma karin. Guurka dalaaqa marka dhibaatooyin adag baa ka dhalanaya. Saas darteed islaamku u adkeeyey arrinkiisa. Maraaxishaasoo dhan baa lasoo marayaa inta aan la gaarin dalaaq, furiin la gaarin. Asaaska saxiixa marka hore in lagu dhiso, cishro wanaagsan in lagu dhaqmo, in laiswacdiyo, wax lagu heshiiyo, la wada hadlo haddii khilaaf u yimaado. Ninku haddii haweentii maarata hajriga ka hor inuu sameeyo wacdi, inuu sameeyo darbi qeyr mubaraxa hadday markaa munaasib tahay inuu sameeyo, aan ahayn yani dilkan hadda ragga ay wax dilayaan ama ay laf walba jebinayaan haweenta, arrinkaasoo arrin shareecadu aanay ogolayn ah. In la fiiriyo waxyaalaha wanaagsan oo ku jira xaaskaaga haddaad dhinac kaga caraysan tahay, iyaduna ay fiiriso waxyaalaha ninkeeda uu ku wanaagsan yahay oo aanay fiirin keliya dhinaca xumaanta ah marka ay u muuqato. Dad waxaad arkaysaa 10 sano muddo ku dhow ama ka badan wada noola, hadhowle waa isfurayna, maxaa dhacay? Xoogaa yar baa akhlaaqdiisa ama dabeecadihiisa aan nacay ayuu ku leeyay. Dayib, see ugu soo wada noolaydeen 10 sano? See usoo wada noolaateen? Maantana ay u tahay qofkii qofkaan lala noolaan karin ama gabadhii gabar aan lala noolaan karin. Arrinkaas waa arrin aan fiicnayn. Kadalika cawaaqibta la eego, maxaa ka dhalanaya haddii furiinku u dhaco? Islaamku saa ugu adkeeyey, walaalayaal, waxa weeye daraasaad la sameeyey oo ijtimaaciya ama bulshada ah oo wadan ka mid a wadamada muslimiinta lagu sameeyey, waxaa la arkay 85% dumarka la furo ee mudalaqaadka noqda ama daaliqa noqda inay arrimo nafsiya oo psychologia oo stress ah ay maaragtay ku dhacayso, cuduro stress keenayo ama yacni inay wareer qofkii ku dhaco noloshiisii iyo isbedel, xaalad isbedela nafsiyadiisii ay ku dhacdo. Saasoo kaleeto maaragtay qof caroonaya, xanaaqsan, murugsan, hamiisan inuu saasoo kale noqdo, maahsan. Ragga laftigoodu kama foga dumarka, oo waxaa la sheegay daraasadaasu ay sheegtay dadkii lagu sameeyey studyga ama daraasada lagu sameeyey 37% raggii furiinka sameeyey inay in badan yani ku dhacday cudurada xagga qalbiga oo kaleeto, yani muranka ama hamiga ku dhacay ama dhibaatada ka dhalatay, inay qaarkoodna ku dhinteen intoodii badnayd sakta qalbiya ama qalbiga oo istaagay inay ku dhinteen. Marka bal waxay daraasadu sheegtay lagu sameeyey rag badan iyo dumar badan oo isfuray in dumarku ayba ka dulqaad badan yihiin marka la isfuro dhibaatada ka dhalanaysa. Ragga inay ka dulqaad badan yihiin, ninka aanuba udkaysan karin ama uuba maaragtay arrinkaasu dhib u keeno fikirkiisa iyo noloshiisa dambe iyo raad ku yeelato. Sidoo kale waxaa daraasadu ay soo saartay dhibka ugu badan iyo mashkiladda ugu badan inay soo gaarayso ilmaha labadaas u dhexeeya marka ay isfuraan, oo 98% ilmaha hooyadood iyo aabahood isfureen waxaa la sheegay inaanay tarkiis samayn karin, concentration waxba aanay tarkiisi karin, ama waxbarashadii ha noqoto ama noloshii ha noqoto ama maqalkii ama hidii, inaanay tarkiis samayn karin. 31%na daraasadooda inay ku fashilmaan ama iskuuladooda inay tacliintii ku fashilmaan, usradii inay halkaa ku burburto oo saa ku baaba'do. Arrimahaas oo dhan baa ka dhalanaya. Saas darteed ayuu islaamku ugu adkeeyey, xarga adag ugu adkeeyey furiinka, inaan inta aan la gaarin uu yahay shay yacni markii noloshu surtoobi weyso oo gurigaas lagu wada noolaan kari waayo, layskuna dayey darajadiinkii ka horeeyey oo ahayd in la xaliyo qadiyadaas oo ah labada dhexdood inay xaliyaan. Midda labaad oo iyaduna ku jirta qadaayagan furiinka waxa weeye qoysaska iyo dadka soo farageliya. Faragelinta dibadda ka timaada oo qoyska kaga timaada waxay ka mid tahay asbaabaha ugu badan oo keenaya. Marka waxaa loo bahan qadiyada labadaas qaba inay horta marka hore isku dayaan, saan sheegnay, wacdiga, cishrada wanaagsan, kelimada wanaagsan, ictidaarka. Qofku xaq wixii loogu leeyahay inuu ictiraafo, alictiraaf bilxaq fadiila baa la yidhi. Yani waxa weeye inaad shayga aad ku gafsan tahay aad tiraahdo arrinkaas waan ku gafay, raalli ahow. Wax badan bay daaweynaysaa, wax badan bay xalinaysaa. Laakiin hadduu qofba meeshiisa ku dhego, xal ma noqonayso. Asbaabaha ugu waaweyn oo keenaya waxa weeye awalan diintii oo laga boodo, diintii oo laga boodo oo saan sheegnay guurkan asaas ahaan waa inuu diin ku dhisan yahay. Diinteedii laga boodo oo aan la baqin, labada qof mid kasoo bixin, waxa weeye uu kharimaya guriga. Haddaanu diin ku dhisnayn oo diin lagu dhisin, shaydaan baa degaya meeshii malaa'igtu ay degi lahayd. Shaydaanku hadduu dego ama soo galana, meesha inuu furin ka dhacayo layskuma hayo. Waxaa kaleeto oo ka mida labada qof ama midkood inuu kasoo bixi waayo xuquuqdii lagu lahaa, waajibaadkii lagu lahaa uu kasoo bixi waayo, xaqiisiina u rabo inuu qaato, isagu wixiisi inuu helo rabaa.
Wixii lagu lahaana ma rabo inuu bixiyo. Arrimahaasuna waxay ka mid yihiin arrimaha ugu adag. Markaan soo koobno, waxaynu u baahnay, walaalayaal, arrinkan furiinka ee ku batay qoysaska iyo guryahana ku batay. Awalan, sababtiisa ugu weyn waxa weeye in aan diintii lagu dhisahayn gurigii, shareecadii Islaamka loola noqonayn wixii khilaaf dhaca ama gafkii dhaca. Ee marka ugu horeysaba dalaaqi lasoo hormarinayo, ama xagga gabadha ha noqoto ama xagga ninka ha noqoto, khaasatan xagga ragga oo iyagu mas-uul ka ah furiinka. Maaha inuu ahaado arrin lagu ciyaaro oo waqtigii la doono la bixiyo, laakiin noloshii hadday timaado meel la mari waayey, marka wanaag baa lagu kala tegaya. Wanaag haddii lagu kala tagana, waxa weeye ma aha in laysdhibo oo laysxumeeyo oo layscallaqo, oo dumarkii maaha inuu ninkii markaa hadday dhibaatooyin soo kala gaartay uu gabadhii callaqo oo uu yidhaahdo mana ku furayo mana ku haysanayo. Arrin saxa maaha. Dalaaqu maaha yani xariq laysku haysto oo laysku cadibo maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hadday ciddadoodii gaaraan, fatalliquuhun, ama fura ama sii daaya, faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, ama haysta, faamsikuuhuna bimacruufin aw sarixuuhuna bimacruuf, ama wanaag ku haya ama kusii daaya, wanaag kusii daaya. Haddii noloshii markaa suurtoobi weydo oo heshiiskii uu dhici kari waayo oo gurkii inuu sii jiro, guriga dhisnaado la waayo, waa mararka yani ah istithnaaga ama exceptionka ah oo laga maarmi waayey wey. Laakiin sida asalka waxaa wey inuu yaraado arrinkaasu. Nasal Allah tabaaraka watacala an yuwafiqana waiyakum ila kuli khayr, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala ali.